Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kulan howleedkiinan idinku soo booqdo oo aada ila wadaagtaan howlaha muhiimka ah ee masiiriga ah ee aada u haysaan qaranka Soomaaliyeed. Inta aynan dhex gelin hawsha maanta halkan aynu u fadhino, waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo ma arkaysaay tacsi iyo duco aynu u dirayno dhallinyarada, saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ku wajahaya, iska caabinaya, ka qabsanaya cadowga dhulalkii ay ku habsadeen ee dib u dhaca iyo hoogga iyo halaagga ay ku hayeen. Marka dagaal lagu jiro wejiyo badan buu leeyahay, guul buu leeyahay, gobonno buu leeyahay, geeri buu leeyahay, qax buu leeyahay, waxyeeluu leeyahay. Dagaal intaasaa lagu yaqaanaa. Waxaynu u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uga baryaynaa inta waxaa u weynee la hura, naf baa u weyne, naftoodii u hurtay ee u shahiiday inay cadowga Soomaali ku habsaday 15 sano ka badan ee go-aankiisu uu yahay inuu boqol boqol iyo kun kun u laayo dadka Soomaaliyeed, sidii 14-kii Oktoobar ama ayaamihii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyaba ay waxgaradka, aqoon-yahanka, hooyada, dhallaanka, sabiga, ganacsatada, muruqmaalka iyo ardaydaba ay u gumaadayeen. Soomaali haddii ay muddo huruday oo cadowgaa faganaya ee dhammaynaya ee asaagoodna ka reebaya iyana ma taqaannaa laynaya, horumarna u diiday, nololna u diiday, cizi iyo sharafna u diiday, haatan way soo jeesatay. Walaalayaal, waxaa keliya isbedelay waa dowladdii iyo dadkii oo iskaashaday oo iska caabinaya nimanka cadowga. Waxaa keliya inagu soo kordha waa intaa. Ma aha in taageeradii aynu beesha caalamka ka helinay ay laba jibaarantay, ma aha in gurmad uu mashriq iyo maqrib inooga yimi, ee waa Soomaalidii oo isku tashatay. Waa suldaankii, waa ninkii reer miyiga ahaa, waa ninkii beerta falanayey, waa gabadhii, waa guddoomiyihii degmada, waa madaxweynihii gobolka, waa saraakiishii, waa dowladdii federaalka ahayd, waa dowlad goboleedkii hoggaankeedii iyo madaxdeedii iyo madaxweynayaasheedii, culimmadii iyo bulshadii iyo dowladdii oo iskaabtay. Murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: "Rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed." Dadka Soomaalidu awalan iyo asal ahaanba ma aha dad qaayiba dullinimada iyo in la haysto. Marka inkastaynu guulo badan tirsanno oynu wax badan qabsannay, waxaa awalan ah inaynan ilaabin inta naftooda u hurtay dalkan samata bixintiisa. Arrin la dheelsan kara maaha. Guusha iyo gobannimada aynu hiigsanayno dhiig iyo dhacaan baa loo daadinaya. Taasi maxay ina faraysaa haddaynu mas-uuliyiinta nahay? Inaynu garab istaagno oo u dadaalno aayaha nolosha iyo raasamaalka dambe ee askariga Soomaaliyeed ee waddankiisa u helinaya. Waxay ku xidhan tahay marka mawduuca halkan aad u fadhidaan in uu xuquuq helo oo nolol helo oo daryeel helo oo tababar helo oo agab helo uu cadowga gudaha iyo ka dabaddaba iskaga dhiciyo. Shirkan halkan aad u fadhidaan oo aad ka kala timaadeen dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo hay-adihii dowladda federaalka ee arrimahan u igmanaa, xuluusha iyo aragtiyaha iyo qaab dhismeedka hanaanka amniga qaranka Soomaaliyeed isla meel dhigtaan, waxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya tababar, pension, xuquuq, waajibaad, organization iyo structure, hanaan iyo kala dambeyn, dallacaad iyo darajo iyo gobonnimo.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, gobannimo bannaan lagama helo, ban iska taabtaab. Waxaan dhowaan safar ku tegey dalka Angola. Waayeelka dalkaasi waa laga yaabaa dhallinyaradoodu inay lowdeen, waxay xasuustaan dowladda Soomaaliyeed oo tababarta oo u gurmata jabhadahoodii xoreynayay. Mozambique waa sidoo kale, South Africa waa sidoo kale. Dalka Soomaaliya xilli xilliyada ka mida wuxuu lahaa ciidamada ugu hagaagsan, ugu tababar wacan, ugu sharaf badan Afrikada aynu ku nool nahay. Haddana dhanka kale markaad ka eegto, ciidankaa dhismay ee koray ee bullaalay baa markii dambena dalkii inuu burburo sababu noqday. Waxaa la rabaa marka halkan markaad fadhidaan ee aad ka baaraandegaysaan arrimaha qaranka, khaasatan dhanka amniga, inaad saartaan focuska arrimahan soo socda. Awalan, horta dalku inuu lahaado awoodda isticmaalka awood iyo hub in keliya uu ku jiro gacanta dowladda. Dal marka la qeexayo oo la leeyahay halkaa dal baa ka jira ama dowlad baa ka jirta, sifaha u horeeya lagu qeexaya waxa weeye in isticmaalka awoodda keliya ay dowladdu u leedahay oo aan lagula beretamayn oo lagula loolamayn oo lagu challenge garaynayn. Waa astaanta u horeysa ee qaran lagu qorayo. Kow, ciidankaa ama ha noqdo militariga ama ha noqdo balace ama nabad sugid ha noqdee, awoodda intaa laga yeelanaya waa inuu sharciyad ku dhisan yahay, waa in uu hoos yimaado waxaa la yidhaahdo afka Farenjiga civilian oversight, ama uu hoos tegayo wasaarado iyana hoos tegaya baarlamaanka Soomaaliya. Saasaa lagu xakameeya ciidanna. Waa mabaadiida aad halkan kaga doodeen sidaan filayo. Halkaa markaa waxaa ka dhalanaysa sharciyaddii maxay keenaysaa? Ogolaanshiyo, acceptance bay keenaysaa. Marka mabaadiida la isla meel dhigo, waxaa iyana meesha imanaysa qarannimadiibaa marka halkaa kaamil ku noqonaysa. Kabacdi waxaad gelaysaan arrimo more operational ah, istaraatiijiyad iyo hirgelinta ciidanka Soomaaliya ay yeelanaysaa. Haddii berigii hore uu 100,000 ahaan jiray, tolodoorkan intee baynu u baahannahay? Maxaa iska bedelay cadowiyadii aynu iska ilaalin jirnay? Armaaba kuwo gudihii hadda ay inoogu daran yihiin, dibadda saynu uga gaashaamanayna? Yaa kharashkaa bixin karaya? Kharash intee leeg ayaa ku baxaysa? See loogu baahinaya dalka guud ahaan? Su-aalaha idinkaa iiga cilmi badan oo iiga fara dhuudhuuban. Waxaan se hubaa in aad doodda dalkan amnigiisu su u ekaanayo si cilmiyeysan oo Soomaalinima ku jirto oo qarannima ku jirto aada diiradda u saarteen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.